Asxaab channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Arrin aan been u maleynayay. Farxifiskii ninkii Mubaarigaa dilay. Waryaada naag xoogeeda waxba maa ka war. Ilaahayow faaraxyadaa naga qabo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiskay taagan tahay kaadiyaa waa laga keen. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Innaa lillahi. Ilaahayow, Ilaahayow nin la dilaa gacan hanoo gelin. Kaas hadoo wax dilay yaa lagu dhacaa marka. Xaliimo wax maqashiin. Birtiin baankadiina meel ku xareysta. Halka meel oo feerka dhabankaaga aawada aad ku ordi kartid birta la soo bax, laakiin waa lagaa dafaaya. Waxaa gacanta ku dhigaa waa liiga dafi karin. Intaasna faan waa Xaliimo afka lee ka booteysaa. Mubaarak ba hadduu dilay taa waa yaab. Istaahilaa ka ragsaneed ba dhicis iska dhicinaysa midkii ku sheegaysa. War waxaas ka fiirina, waxaan wax qoran waaye. Gabadhan way ku dhacay marka runta laga hadlo, wixii kuu qoran kuu sare bay kaaga yihiin. Ilaahay xaggiisa ay ka noosha miskiinta waxuu u maray wuu ceejiyey tiri laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Cadowsanaa ninku inuu 4 saac qof qol ku xiraa maxaa malaynaysaa? Cawaan cawaan kala jirna ilka dheerkaas.
Waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Alle igu dhicin, weligay Alle wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo wax aan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacaddeeda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya. Sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa. Maxkamaduna waa inoo socotaa, ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro.
Ku dish oo ku degta kaadi kaa keenta ninku cadowsanayaa oo cadowsanimadiisa waa dhaaftay gabadha inuu dilo rabee. Alla farxiyaa ninkaaga ku noqon walaalo waa codsi ama ku noqdaa. Hargeysa cadaalad ma ka jirtaa? Walahi Hargeysa warkaysi cadaalad ma garanaysaan. Yar cadaaladeeda ha hesho. Hargeysa haddii ka jirto dowlad sharci leh. Waa mid kaliya ka yaabanaani. Ninka gabar muxuu ku dirqinayaa? Waraa fiiri. Bismillah, ayada dhan oo waayeel intuu ekisiiyo duruufta adduunka. Bismillah, haddale bow dil ugu daray. Inkaar qabe kud iyo kab lagu kala sii. Ninku nin maahabe balaa ilka dhadheer. Waraa ilmaha ma lagu dhacniyo dadkan. Farxiya hadday buuraa leed maaragta laf weyn lahaa ninku iska dhici lahayd. Caatadu ku helay inkaar qabe. Sorry qalbi, wallaahi waxaan kaloo kuu sameyn karnaa aniga. Ilaahay cadaalad ha ku siiyo ninkaan. Ilaahay dee saddexdaa kaaga soo qaado. Wax kale yidhaahdo ma garanayne.
Ninkan mishin inuu ii waday waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa swearto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye.
Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isdhaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay?